Dan Qaran baa dhabanada haysata. Dan Qaran waa yaabanba. Wixii xala dhac waa daawateen, soo maaha? Bal intaan waxaas u guda gelin, sooyaalka waa isqoraa, taariikhda bannaankee taallaahe. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka yidhi CBB?
Kuwii reer Ged ahay in badanoo ka mid a inta lasoo qaaday in Xamar la keeno, la yidhaha adeerkiinaad daaficaysiin, waxaasi xigmad.
Shaab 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 shaab. Horta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 100 qodob baa naga dhexeysa, qaar waa isku diidanaa, laakiin qodobkan CBB da ee adeer hala difaacay ee daa la difaaco, cafis guud baa ka weydiisanayaa isaga iyo taageerayaashiisaba. Waaya, aan usoo laabto. Dan Qaran waxay qabatay, Cabdiqaadir Boos baa maanta sheegaya, lama kala xishoodo. Dan Qaran waxay qabatay iyo waxay ka gaabisay iyo wixii lagu yaqaanaba, muuqaalkan share gareeya oo share gareeya oo share gareeya. Saddex jeer aan kusoo celi, weligii kuma soo celin. Idinkaba idin hadlaa shacabka Soomaaliyeedu. Waaya, intaan Dan Qaran u guda gelin, horta Farmaajo cafis waa weydiista aniga. Waxyaaba badanna waa ku haystaa oo kaga hari maayo, laakiin qodobkan waa ku kala harnay. Cafis soo dhawaada. Marka xalay baraha bulshada ilaa hadda waa daawateen Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka digaya wiilal Mareexaan oo Xamar laga soo Geda laga soo qaaday iyo gabdho Mareexaan ama adeerkiin difaacda la dhahay. Xalay Dan Qaran waa ka sheekeyn doonaayo taariikhdeeda aan hayno baa xalay 400 hoo EVC ku shub, 500, 600. Madaxweynaha ala shaqa tagoo yiri, xitaa waxaan iyo xukuumaddii ala shaqa tagee dheen, muddo dhagaxa la soo jibiyey dheen shacabkii shiidka Xamar ka jira dartiis. Xalay waa la qeybiyey 500. Waxaa la rabaa marka weliba waxaa la siinayay kuwa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha karaamadooda iyo sharaftooda xataa u dhacdhaca oo dhaliil ka gudbe saan sheegaba. Waaya, maxaa lagu dhiibaya marka? Maxaa iska bedela dhaqankii dowladdii hore lagu eedeyn jiray? Maxaa iska bedelay? Hadalkaygaba xadiis waayo, hadalaan abtirsiimo lahayn ani meeshaan lama imaado. Shacabka Soomaaliyeed oo pages-ka dhan soo fiirsha iyo profile-ada. Dan Qaran, Dan Qaran. Arbacadii horena waxay caynayeen isla ra'iisul wasaarihii oo isirkiisa ay caynayeenba. Haddana Dan Qaranaa lacag ku dhiibaysa. Micnaha Farmaajo wuxuuba lacag ku dhiibi jiray jabhad asaga taageersan, fikirkiisa la dhacsan, amba waa sii lahaa kuwaasba. Kuwan waxayba lacag ku dhiibayaanba, lacag fiican hadday dhiibi lahaa booskaaba iska imaan lahaa mugta. Waxayba 500 ku dhiibayaan, waa cashuurtii dadka masaakiinta ya shiidka Camar laga qeylaa, waa ogeedeen. Baa waxaa leeyahay Dan Qaran ammaana iyo ammaan. Siyaasadda hadday mar gashay iyo ammaanna, dhaawac siyaasadeedaa jira, kalsooni xumaa jirta. Sideedaba waxaan leeyahay asaageyga saaxiibaday, war ninka ragga cad waa dhacsadaa, cad fiican dhacsada. Ma diideenoo sida yaanyuurta shaxaad muu qaadateen? Walba saas ku jooga. Haddii ayaga fahmi waaye, anaa sheegaye. Arbaco waa lacaynaa, Khamiis 500 la qaadaa. Waryaa, fikirka boos lahaada, fikir lama gadan karo. Aniga tareenkan waa saarnaa, muddaan saarnaa 2 sano oon ammaanaya, fikiran ku saarnaa. Laakiin aniga Xasan Sheekh ma ihin, moogta. Xasan Sheekh tareenkiisa asaa yaqaan meeshuu ku dhammaado. Aniga laakiin danaan leeyahay, stop-ka uga daga. Aniga stop baa u socdaa, moogta. Rakaabka iyo darawalka tareenka yaa isku dan iyo isku meel uma socdaan. Intaas wey. CBB baan ka hadlaya weli in ra'iisul wasaaraha uusan u bisleen siyaasada iyo ammaan uu taagay. Halay ammaano, lacagtaa la qeybiyo, inta pages-ka dhanna soo fiirshay profile-ada. Hadalkayga waa xadiis. Intaasna saa kaga gudbaya. Qodobkayga labaad, Dan Qaran maxay qabatay? Horta mar hadday siyaasadda iyo ammaan tahay, wax qabad ma jiro, wax activity la yidhaah oo muuqda ma jiro. Laakiin waxaan rabay shacabka Soomaaliya inta qaangaarka ah, anaga kuwa qabiilada dee Xasan Sheekh ma qabiil ku diidana, Xamse qabiil ku diidan la hadli maayo. Siyaasad baan ka hadlaya aniga, wax la yidhaha siyaasad. Soomaalida halkudhigga Farmaajona ma wado, laakiin adduunka waxa la yidhaha Finland aan degana, nabad iyo nolol bay dowladnimada caan ku tahay. Dowladnimada wiil laba wiiloo Maxamed Subeer oo shaqo la sii ma aha. Dowladnimada heblaayo isoo ammaan iyo hebelow waxbaa kuu qoraa biila isoo ammaan iyo ma aha, ma aha, ma aha. Adduunka dowladnimada haddii lala jaan qaadayo waa nabad iyo nolol. Hadalka waa inuu mas'alada waa meel inay fadhiisato, mogta. Okay, nabad asbuuc, 2 asbuuc kama soo wareegato, bil kama soo wareegato, 100 qofaa ra'iisul wasaaraha hortiisa ku dhimatay. Dan Qaran Liido 100 baa ku dhimatay. Haddii xataa amni darro waay, taas dee waa qodob kale oo ayadana faahfaahin dheer usii baan. Laakiin ra'iisul wasaaruhu bandhig tacsiya oo dadkii xalay uu isku keeno, isku ammaanayo, lacagta ku bixinaya, tacsiya hadduu u samayn lahaa, xataa nin laandheero noqon lahaa, inuu amni ka hortagay iyo xasilooni iyo iska badaa. Siduu xalay energy iyo juhdi u bixiyey, haddii meydadkaas ugu bixin lahaa, Iska dhaaf meydkaas, wuxuuba ka doortaa laba wiil oo shaqo siiya micnaha oo ilmaadirtiisa 100-kii dhimatay xaa ka galaasay. Waaya, waa nabadaan ka hadlaayo, waa nabad, nolol waa ii dhimanta nabad. Qabiiladii Soomaaliyed oo ujeedaa maanta Gaal Jecel Lafta Garina ku rafanooya, hala laayo, hala laayo. Qodobkaas caawan ka hadli doonaa anuu tuutahayga wato. Yaa hadda Dan Qaran, Dan Qarana waa looyaa oo afhayan u ahee. Waa ujeediin Mareexaan iyo Ceer, waa ujeediin. Nabad ma jirto dalki. Haddii dalka Soomaaliya Xamar yahana, Dan Qaran waa guulaysatay. Haddii Dan Qaran ay matasho Soomaaliya oo dhanna, siyaasad ahaan iyo qabiiladii meesha la kala maraayo waa la socotaan. Waxqabadka in lagu daray ahayd ayadana. Dadkii Xamar iyo Liida ku dhintay iyo dadkii lagu weeraray Dan Qaran intay fadhiisa Xamarna, waxqabadka in lagu daray ahayd laftarkeeda. Waaya, Dan Qaran waxqabadkeeda ma ku darsatay reer aakhiraadki? Reer aakhiraadka ma hadlaan, waa la qiimeeyaa un xaaladooda moogta lasoo faagay. Ma ku darsatay Dan Qaran hooyooyinkii iyo aabbayaashii halkaas laga soo faagay, halyeeyadii Soomaaliya, haliyeeye Daarood ah iyo haliyeeye Hawiye ah baa halkaas ku duugan? Ina Hamaan waxaa ku duugan, Salaad Gabayre. Dadkii Dan Qaran sheekadaas ma ka warhaysaa horta? Soo lafaanaya inta shaati cad iyo suun lasoo xirto, dadkii aa muta caamo laga dhigaa, indha la'aan laga dhigaa moogta. Ma ku dartay Dan Qaran? Qofka markaa dhaliilaysa ama dowladda waxaa la rabaa qodobo inaad la yimaadid moogta. Waa ku nacbaa wax la yidhaha ma ka shaqeysa halkan. Ani Xamse Cabdi Barre ma necba, aniga wiil Soomaaliyeed weeye, laakiin isla xisaabtan waxaa ka gaabiyey guddoomiye baarlamaanka booskaa wadade. Waaya, dabdamiska, hooyo iyo aabbo Soomaaliyeed oo guryihii dowladda fadhiya, guryihii dowladda waa la fadhiya, Xamsaa seexda, Xasanaa seexda, dhib ma laha, baa guryihii indhalaan looga saaray. Hooyada masaakiinta ay aabbahaas iska xanuunsan, ma laga yaabaa, ma laga fikiray halkay seexan lahaayeen? Dan Qaran ma ka fikirtay? Dan Qaran ma ka fikirtay? Dadku waa aamusiyin, ma hadli karaan. Halkaas baa wada go'an kulli run looma dadkii waa qaar aan hadli karin oo awood lahayn iyo qaar 500 ka badanta ama $1000 ka badan taa wey. Anigu wallahi saas miy way baran doontaan. Anigu fikir baa jida, fikir dii fikir qof laga bedelayana kuwo badanaa laga bedeli lahaa fikirka. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii meel ma lagu sheegaa? Waa la qixiyey, bax awood dowladeed macnaha qaxa qaxa waa loo dhacay. Waxaa fiicneed in loo dhaco kuwa Liida qarxinayay, in habeen madow loo daataa qurux badneed moot oo lasoo ogaado. Laakiin hooyo aabba waa laga adag yahay, meelay jiiftaa hadda ma yaqaanaan, xoog baa loo sheegtay. Dan Qaran xisaabta magu jirtaa waxqabadka? Waa maya. Intaas iyo in ka badan baa jirta. Marka Dan Qaran inta isfadhiisato bal ha iswareysato. Dadka Soomaaliyeedna waa lasoo labisan karaa, dhexdaa lasoo dhuuqsan karaa, balaayaa layska soo dhigi karaa, waa loo sheekey karaa. Booskaba taas wuu sameeyaa. What's difference? Been ma loo sheegi karaa? Haa, waa loo sheegi karaa. Anaa ka xishooda, laakiin beentaas waan ka xishooda aniga. Marka intaas ayaan rabay inaan bidhaamiyo oon kaga jawaab bandhigii xalay. Bandhiggaa ka dambeeyey bandhigii xalay, bandhig baa ka dambeeyey. Intaasaa la rabaa in la isku sheegi karo dhallinyarada. Marka waxaan leeyahay, social media dalku shaqo ma taala, madaxweynaha sheegay, laakiin waa run, shaqo waa taala. Adiga shaqo waa idin taallaa. Soomaaliya qofka jooga ama Nairobi jooga 500 biil waa ka badanta. Shaqaysta, laakiin talaa idin siinaya. Waayo aragaa 15 sana meeshan ku jiraa. Qofkaad Arbaca amaani doonto, Talaado ha caayin. Intaas talo waay. Dadkaana daawanayana ma ahan barbar muxuu yidhi, ma ahan muxuu yidhi, ii sheega alla muxuu yidhi, magaciyaa iga maqan. Yaa joker ma eed magac baasaa jire ada walax baasoo computer uu sheegay. Dadku computer ma ah, dadku noocaas uma shaqeeyaan. Dadka waa ka aqli badan yihiin. Professora ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, hooyo experience badanaa ku jirta, aabba soojabaa ku jira, yaa culimo udiinaa ku jira, kuwa wax fahansanaa ku jira, kuwa abdheec ku jira, kuwa xariifa. Aqligooda lama caayo. Haddii kuwa idin soo diray aqligiina ku ciyaarayaan, annaga hanagu xadgudbinaha. Warkaaga caddeeso, ha warkaaga caddeeso oo fikir lahaa oo position lahaa. Idima caayayo, idima dhaliilaayo. Waa soo maray xilliga horaa soo maray, aniga waa soo maray, laakiin isku laabta, adinkana isku laabta. Midda kale, nin raga oo Arbaca markuu dan leeyahay 500 ku siina ha ka qaadan. Cad la yaqaana haa qaado, xataa nacamlay, laakiin cad nin weyn qaado waryaa. Dadka ha isku dirin. At least Film Mexicana jiro oo la yidhaha anoo ku og ii sheekay. Dadka dhan waxaa adigoo ayagoo idin og bay idin akrinayaan, qoraalkiin akrinayaan mugta. Sharaftiina ilaashada oo karaamadiina ilaashada. Dowladda hadday xun tahana waa xun tahay, hadday wanaagsan tahana waa wanaagsan tahay. Caqligeenna iyo kiina iyo kan dadka yaa lagu xadgudbin. Intaas waa Dan Qaraney. Waa maasan tahay adigana dacwaa ii keensatay, waa kuu fuliyay. Ani maxaa ka shaqeeyaaba? Ani maxaa ka shaqeeyaaba? Dan Qaran ani bini aadamka bas uma shaqeeyo, Dan Qaranaa u shaqeynaya maanta. Ha halku dhigida xataa waa u shaqeeya aniga. Guulaysta, waa idin salaamayaa, maalin wanaagsan. Arrinta Gaal Jecel iyo Lafta Gareenna dee waa inoo caawa insha Allah. Bye bye.